Munaasabad lagu daahfurayay jaamacadda Alfa faraceeda gobolka Sool ayaa maanta lagu qabtay Hotel Sky ee magaalada Laascaanood, waxaana xadhigga ka jaray jaamacaddaasi daahna furay maayarka degmada Laascaanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil, iyadoona munaasabadii lagu daahfurayay ay goobjoog ahaayeen maamulka sare ee jaamacadda Alfa, mas'uuliyiinta faraceeda Laascaanood, cuqaal, waxgarad, ganacsato, isuduwayaal iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Jaamacadda Alfa ayaa gobolka Sool kusoo kordhinaysa fursado aqooneed oo ay bulshadu aada ugu baahnaayeen, horeyna aan looga heli jirin magaalada Laascaanood. Gudoomiyaha jaamacadda Alfa faraceeda Laascaanood Mahdi Cabdiraxmaan Cilmi iyo dhiinka guud ee kuliyadaha jaamacadda Alfa Xamse Xaaji Maxamuud ayaa ka warbixiyey furitaanka jaamacadda Alfa faraceeda Laascaanood.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaad maanta nagala soo qayb gashaan furitaanka ama daahfurka xafladda jaamacadda Alfa ee magaalada Laascaanood, oo aan maanta halkan kaga dhawaaqayno, iyada oo uu maayarkuna maanta xadhigga ka jaray. Dhammaantiin kasoo qaybgalkiinaas aada iyo aada u muhiim noogu yahay, waanu idinka mahad celinaynaa. Faraca Laascaanood waxa uu bixin doonaa heerka koowaad ee waxbarashada digriiga iyo sidoo kale heerka labaad ee masterta loo yaqaano. Waxay bixin doontaa jaamacaddu qeybta digriga koowaad ilaa lix kuuliyadood, kuuliyadahaas oo ay ku jiraan kuuliyado aan hore uga jirin gobolka. Jaamacaddu waxay leedahay qayb la yidhaahdo jahaynta ardayga iyo la talinta marka uu gelayo jaamacadda, xilliga uu ka baxo jaamacadda, haddana inay gacanta qabato oo ardayga ay la raadiso shaqo ilaa ayna meel ku ogaato. Waxa weeye iyadoo u dareen qabta, waxay ilgaara ku eegi doontaa dadka ardayda danyartaa ama ka soo jeeda qoysaska danyarka ah ee aan iska wada bixin karin jaamacadda. Waxa ay jaamacaddu guud ahaanba hoos u dhigaysaa ama wax ka dhimaysaa inta lagu jiro xaaladaha adag qiimaha ama waxbarashada ee ardayda markaas fiiga wax lagu baro.
Berigii hore waxbarashada markaynu doonana dalalka dibaddaa la tegi jiray. Anu waxaa ka mid ahaa dadkii wax ku soo bartay Maleeshiya. Qofku isagoo halkan jooga oo magaaladiisii jooga ayuu halkan wax ku baranayaa. Curriculumkaynu kooga raacaynaa, shahaadadooda iyo transcriptkooga iyo GPA-googaba halkaasuu ka imanaya. Adiga iyo qofkii halkaa wax ku soo bartay isku mid baa tihiin, wax allaaliya waxaad ku kala duwantihiinna ma jirto.
Cuqaal, waxgarad, ganacsato, dhalinyaro, marti sharafa iyo mas'uuliyiinta laamaha dowladda ayaa si isku mid ah u soo dhoweeyey furitaanka jaamacadda Alfa laanteeda Laascaanood.
Jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Laascaanood oo laga daahfurayo maanta madashan.
Waxaan leenahay marka ugu horeysa jaamacadda waa idin soo dhaweyneynaa, gacmo furan iyo qalbi furan iyo niyad furan baanu idinku soo dhaweyneynaa.
Maanta farxad weyn bay ii tahay inaan kasoo qayb galo xafladda furitaanka Alpha University.
Aad baan waxaan ugu faraxsanahay xafladdan lagu furayo jaamacadda daahfurkeedii ama bilowgeedii Alpha University. Aad bay nasiib wanaag u tahay.
Anigu waxaan leeyahay jaamacadda waa soo dhaweyneynaa, dadkana waxa la baro, waxbarashaduna waa ta dadka iyo dadku ay ku najaxayaan.
Waxaan aada ugu hambalyaynayaa Alfa oo ardadaydii ay joogto. Haddii aan fahanana 10ku way ka badan yihiin ardada waxbaray.
Inaan u mahad celiyo dhallinyarada iyo da'yarta inoo hindistay oo inoo dahfurtay inay inoo keenaan jaamacaddan Alfa.
Xagga sare waxaanu rabnaa jaamacaduhu inay nala gartaan oo wasaaradda waxbarashada la shaqeeyaan.
Maayirka degmada Laascaanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil ayaa dhankiisa halkaasi ka hadlay.
Waxaan soo dhaweynayaa jaamacadda Alpha University faraceeda magaalada Laascaanood, waxaana Ilaahay uga baryayaa in jaamacaddii najaxda ee lagu najaxo inuu Ilaahay ka dhigo.
Jaamacadda Alfa waxaa la aasaasay, sidii hore laydinku sheegay, 2009-kii, waxaana lagu aasaasay hal xarun oo ku taalla Hargeysa. Balse muddo kadib markii kaalintii jaamacaddu ay ka soo baxday, waxaanu bilownay inaanu muxuu ahaa yegleello xarumo cusub oo jaamacadda ku yeeshaan gobollada. Waxaanu rajaynaynaa inay noqon doonto mid midho dhasha ujeeddada loo sameeyey in ay ka soo dhalaasho hadafkii loogu talagalay.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka, Laascaanood.